Gabadha ah halkan uga jeedaan habeen baa waxaa looga kala tegay guri cidlo ah, ayada keligeed. Faamiligeedii markii ay soo laabteen waxay arkeen gurigii oo albaabada u furan yihiin. Gudaha markii ay soo galeenna waxay arkeen gabadhoodii yareed oo dhulka jiifta, dhiig badanna ku dhex jirta. Maanta kiiska aan idiin wado gabadhan buu ku saabsan yahay oo si arxandarro ah loo dilay. Weliba dad ay ku kalsoonaatay oo ay aamintay oo gurigeeda ugu imaaday baa waxay u dileen, mataqaanaa, gabadhan si naxariis la-aana. Okay, cidnaha soo dhaweysan, walaal macan, sheekada saasay maraysaa. Intaana maanta kiiska aan idiin wado aana gudagelin, ugu horeyn salaamu calaykum. Halkaa daawanaysid waa Xamdi Ugaas. Meeshaan waxaa kusoo bandhigaa kiisaska ka dhaca Mareykanka. Haddaa xiisaysid, nagu soo biir channelka, subscribe saar, share garee. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo kiiskeena maanta ayaynu gudagalaynaa. Gabadhan kiiskeeda aan idiin wado waxaa la yidhaahdaa Casey Choi. Waxay dhalatay sanadku markuu ahaa 1989-kii, December 21-keedii. Gabadhan waxay kusoo kortay guriga awowgeed. Laba walaalo bay lahayd oo mid ka weyniya mid ka yar. Waxaa lagu tilmaami jiray gabar ardayada iska fiican, iska afgaaban, waxaa waaye gabar wanaagsan. Sidoo kaleetana waxay ahayd dhalinyaradan aan isticmaalin waxyaabaha qashinkan iyo nacasta maanka dooriya. Gabar aada loo ammaanay bay ahayd. Lacag bay aruursan jirtay, waxay rabtay inay gaari gadato. Shaqo ahaana waxay ahayd gabar babysittingka sameysa. Waxay lahayd boyfriend la yiraahdo Matt. Kiiskan aynu ka hadlayno, markii ay la kulmaysay gabadhan oo dhacdada qabsanaysay, wiilkan waxay isla socdeen muddo 5 bilood ah. Inta ugu badanna waxay waqti ku qaadan jireen guriga Casey. Okay, gabadhan waxay ahayd gabar babysitting sameysa. Waxay rabtay inay gaari gadato, marka lacag bay aruursanaysay. Gabadha sidaas ah baa balaayo hal mar ku habsatay. Okay, family ayada qaraabadeeda ahaa ayaa waxay ka codsadeen inay guriga usii ilaaliso. Faamiligaas waxay tagayeen meel, marka maalmay ku maqnaanayeen. Gabadhan Casey waxay ku dhaheen, "Guriga noo tag, noo ilaali, laba eey iyo saddex bisadood baa guriga joogaan, marka noo sii xanaaney," baa lagu dhahay. Casey way ogolaatay, hooyadeedna way ogolaatay. Kadib markii la gaaray xilligii gabadha guriga looga tagayay, hooyadeed baa gaari ku keentay. Kadib Casey gurigii baa la keenay. Guriga wuxuu ku yaalaa meel cidlo ah, waa guri weyn, waa meel go-doon ah. Gurigaas baa la keenay gabadha, keligeed bay halkaas joogaysay. Markii ay hooyadeed keentay guriga, hooyadeed sii laabanaysay, Casey waxay hooyadeed ka codsatay inay wacato boyfriendkeeda Matt, maadaama keligeed ay tahay. Hooyadeed waxay tiraahda, "Okay, boyfriendkaagu wuu ku imaan karaa." Hooyada waxay istiraahda, gabadhaad maadaama guriga cidlo uu yahay, wehel u baahan tahay, naag xoogaa mas-uul iska ahna ay noqon karto, u ogolow. Marka gabadha waxay wacatay saaxiibkeed, boyfriendkeedii Matt ahaa baa u yimaaday. Ayadoo keligiis bay sugaysay. Nasiib xumo, laba wiil oo saaxiibadiisa ah buu horay usoo watay. Casey marka way ka xanaaqday, sababtoo ah waxay rabtay saaxiibkeed asiga keligiis inuu u yimaado oo maysan ku qancin labadan wiil uu soo watay. Alcumuum, maxay ka bedeli kartaa wiilasha? Laba gooraba guriga way imaadeen, way iska sheekaysteen, qolka fadhigay joogeen, waxay shiteen, maxaa la dhahaa, TV-ga, filim bay wada daawanayeen afartooda. Waa Casey, boyfriendkeeda iyo labadii wiil ee Brian iyo Tory la kala dhahayay. Si cabaar filimka u daawanayeen, wiilashan waxay dhaheen, "Anaga waa iska baxeynaa, filimkan waa ku caajisnay, ma noogu baxooyo, filim kale waxaa ka daawanaynaa shaleemada, marka halkaasaa aadaynaa," bay ku yiraahdeen. Kadibna waa ay ka tageen guriga. Casey ahayd aaday u faraxday, sababtoo awalba kumaysan qanacsaneyn inay la joogaan labadaa nin. Waxay rabtay saaxiibkeeda oo keliya. Markaan labadoodii basaa isku soo haray, filimkoodiibay iska daawadeen, iska sii daawanayeen. 15 daqiiqa kadib markii ay sii maqnaayeen wiilasha, hal mar waxaa tagtay korontada guriga zam. Casey iyo Matt oo filim wada daawanayay ma aysan kasoo tagin living roomkii ay joogeen, bartoodii waxay go-aansadeen inay iska joogaan, halkaasna ay ku sugaan korontada, sababtoo ah maysan aadin qeybta basementiga oo furaha oo korontada yaalay. Yani korontada macaadi bay u tagtay, ma la dimiyey, ma dab xooganaa ku dhacay, waa la iska soo ogaadaa, soo maha? Iyaga maysan iska soo ogaanin, bartoodii bay fadhiyeen, halkaasi waxay ku sugeen inay korontada kusoo laabato. Daqiiqado yar kadib waxaa soo laab, yani waxaa isdaareen qaar ka mid ah korontada, nalalka guriga isdaaray, qaarna maysan isdaarin. Marka Casey aaday u baqday, ayada iyo wiilka isla joogana 16 jiro basay ahaayeen, sababtoo waxay ka baqday korontadii, nalalka qaar waa isdaareen, qaarna maysan isdaarin.
Ayadoo sidaas ay tahay baa haddana wiilkii Matt ahaa waxaa soo wacday hooyadiis. Waxay ku tiraahda, "Soo hoyo." Asigana wuxuu ku yiraahda, "Hooyo, Casey baa caawa la joogaya, guri baa looga kala tegay, ayada keligeed waaye, waa wehlinaya." Hooyadiis waxay ku tiraahday, "Maya, wiil yar baa tahay, 16 sanaa jirta, soo gabar gurigeeda ma joogi kartid, soo bax." Hooyadii gaarigeediibay soo qaadatay si ay wiilkeeda u kaxaysato. Wiilka markii uu taleefonka dhigay, asi iyo Casey isla hadlayeen, baa waxay arkeen eygii guriga ahaa oo istaagaya jaranjarada guriga oo qeybta basementiga. Eyga marka wuu qaylinayaa, jaranjaraduu kasoo degaa, living roomka kuwan ugu imaana, haddana wuu laabana. So ey hadduu sidaas sameeyo, macnaheedu waxaa waaye wax ziyaado ah baa guriga soo galay. Laakiin maadaama eyga uu mayeeraan yahay, si uu wax u arkooyo umuusan ugu sheegi karin gabadha iyo wiilka. Ayagana meel kasta waa fiifiiriyeen, waxba maysan arkin, walow aysan qolkooda dhaafin, laakiin hareeraha iska fiifiiriyeen. Basementiga maysan aadin, guriga intiisa kale maysan aadin. So waa iska yaro fududeysteen, haddana cabsi yar waa ku jirtay. Alcumuum, wiilkii ahaa Matt waa loo imaaday, hooyadiis baa kaxaysatay. Hooyadiis gabadhan xitaa waxay ku yidhaahdeen, "Ka waran haddaa anaga xaafadda noo raacdid oo aa nala soo seexatid?" Casey waxay tiraahda, "May, ani ma idin raaci kari, kheyro mas-uul inaa noqdo ma rabi, gurigan baa liiga kala tagay, eeyahan baa xanaaneynaya, bisadahan baa wax siinaya, marka iska baxa idinkee dhahday. Marka wiilkii Matt ahaa hooyadiis baa wadatay, gabadhii gurigeediibay soo gashay, albaabkeediibay iska soo xiratay, qolkeedii fadhiga ahaabay timaaday, fadhigiibay jiifatay. Halkaasi waxay ku daawanaysay filimkii hore ugu socday. Korontadii marka mar waxay sameynaysaa way tagay, haddana way imaaneen, mar qeyba imaanayso, mar qeyb way baxaysaa. Soo gabadha xoogaa cabsi baa soo wajahday, kelinimaa soo wajahday. Markii dambe korontadii oo dhan gebigeediiba waa ay wada tagtayba, guriga dhan mugdi oo noqday. Soo gabadha waxay dareemaysaa in wax ay jiraan. Saacaddu waxa ay kusii siqaysaa 11-kii habeenimo. Alcumuum, 2 maalmood kadib qoyskaa soo laabteen oo guriga deganaa. Cousinka oo maxaa la yiraahdaye Casey baa albaabka ugu soo horgalay guriga. Albaabada oo dhan waa ay furnaayeen. Markii cousinkaas yarka oo 13-ka sano jiro uu guriga soo galay, wuxuu arkay gabadhii oo dhulka jiifta, dhiig badanna ku dhex jirta. Soo familiga intiisa kalena way arkeen, waa la wada naxay, anfariir baa reerkii ku dhacay. Gabadhan ay guriga kaga tageen oo albaabka guriga dhiigeedii iyadoo dhulka jiifto, albaabadii furan bay ugu imaadeen. Xaaladda halis waaye, 911 bay waceen. Booliska marka sheekada soo galay. Gabadhan marka waa la baaray, gurigii baa la baaray. Waxaa la ogaaday gabadhan horta inaysan tuuga soo weerarin, sababtoo ah guriga waxba lagama qaadanin, waxba lagama jijibin. Because hadduu guriga tuug soo weeraro, hadduu qofka dila xataa tuugaas, asi awal muhiimadiisa waxay ahayd inuu wax xado, sooma? Marka guriga nadiif buu ahaa, wax ka maqan iyo wax la jijibiyey ma jirto. Marka booliska waxay isdheheen laba arrin midkood waaye: qof baa guriga si fudud kusoo galay, ama gabadhan waxaa dilay qof guriga la joogay ama ayada ee garanayso guriga ee keentay. Intaa kama agdheera. Waxaa lala xiriiray boyfriendkeedii Matt ahaa. Asaa baaritaan lagu dhaqaaqay, sababta wuxuu qofkii ugu dambeeyey ee gabadhan lagu ogaa inuu la joogo, maadaama habeenkii ay guriga imaanaysa ee hooyadeed ka codsatay gabadha Casey in boyfriendkeeda ay wacto, soomaa? Hooyadii waxay ku tiraahday gabadheeda habeenkii guriga aa keenay qofkii u imaaday oo igaga dambeeyay wuxuu ahaa boyfriendkeeda Matt. Matt baa la wareystay, booliskana way ka shakiyeen Matt, sababtoo ah ma naxsaneen, ma ooyneynin, ileen waa nin dhan oo girlfriendtiisii laga dilay, shucuur oo kacsanaana oo oohina waxyaabahaas ina laga dareemo soo maheen. Wuu deganaa, caadi buu ahaa, qof saaxiibkiis ama saaxiibtiis ka dhimatay maba uusan u ekeenbo. Bartii uu iska fadhiyay bay booliska baaritaan kula dhaqaaqeen. Su-aalay weydiiyeen, waxay dhaheen, "Hey, habeenkii ma isdagaasheen? Maxaa la dhahaa, gabadha yaa uga soo tagtay? Waxaa rabnaa inaan ku weydiino yaa idinla joogay." Kadib wiilkii wuxuu sheegay in laba wiil oo saaxiibadiisa ahaa oo Brian iyo Tory la dhaho ay habeenkaas la joogeen. Labadii wiil baa luqunta lasoo qabtay. Wiilka la dhaho Matt oo boyfriendka Casey ahaa wuxuu sheegay inuu markii uu guriga kasii baxayay uu wacay saaxiibkiis Tory, una sheegay inuu guriga uu kasoo tagay. Marka wuxuu dhahay maalintii ku xigtay waxaa aniga Matt wada kulan, aniga waxaa wada kulanay Tory. Kadib waxaa wacnay teleefonka Casey, ma aysan naga qabanin. Marka saasay wax u jiraan buu wiilkii dhahay. Booliska labada wiil bay wareysteen, waraysi bay ka qaadeen. Say u gidgidinayeen, u wareysanayeen, waxay arkeen baaritaan dheer kadib inay wiilashan baxiiseeyaan filimada oo horrorka ah oo cabsida leh. Okay, Tory iyo Brian waxaa aada u furfurnaa ninka la dhaho Brian.
Asee marka waxay ka bilaabeen waraysiga, waxayna ogaadeen Brian ninka la dhaho inuu crush ku ahaa gabadha dhimatay ee Casey ahayd, laakiin ayadu maysan jecleen waqti xaadirkaas, sababtoo waxay xiriir la lahayd ninkan la yiraahdo Matt. Okay, ninka Brianna marka wuxuu isku arkay markaas kadib oo gabadha ay diiday inuu yahay qof oo, maxaa la dhahay, aan la rabin, qof aanan la aqbaleynin, qof bulshada ka duduwan buu isku arkay. Yacni cuqdad buu isyaro geliyay, ma fahmaysaa? Ardayda dhigata iskuulka si fiican ma uusan uga dhex muuqmuuqanin. Qof wuxuu u ekaa gooni gooni isku saarayo oo cabsi cabsi ee ka muuqato. Isbedel badan baa laga dareemayay maalmihii ugu dambeeyey wiilkan, sababtoo ah waxaa la sheegay xataa inuu jeclaa inuu ku daydo laba arday oo hadda ka hor dil ka geysatay iskuul ay dhiganayeen oo Columbine High School la dhaho. Laba arday oo waxaa jirta qoryo soo qaadatay oo macalimiintoodii dishay oo ardaydii iskoolka la dhiganaysa dishay. Kiiskaas haddaa u baahan tahay, TikTokgeyga kaga soo hadlay, waa soo daawan kartaa. Marka wiilkan la dhaho Brian wuxuu jeclaa inuu ku daydo wiilashii 1999-kii weeraray iskuulkii ay dhiganayeen. Dhacdadan xilliga ay dhacaysane waa 2006-dii. Okay, marka kuwaas buu ku dayanaya, meel oo waaweynka uu ka fikiraya, soo maaha? Labadaas arday wixii ay sameeyeen baan waxaa rabaa inaan sameeyo buu hadda ka hor dhahay wiilkan, si aan caan u noqdo, nin loo hadal haysa u noqdo. Waxaa rabaa dhacadaas oo kale inaan sameeyo, yacni inaa arday dilo, inaa macalimiin dilo baan rabay camaluu taagan yahay. Yacni asi afka asi booliska yani umuusan sheegin, laakiin hadallo horay, hadaladiisii horay oo u dhahay bay ka mid ahayd. So Brian iyo Tori booliska waxa ay weydiiyeen habeenkii markii ay guriga ka tageen halkii ay qabteen. Waxay ku yiraahdeen, "Shaneemaa aadnay, tikiraa haysanay oo aan soo jaranay. Marka meeshaas aa filin anaga u aadnay, gurigaa filinka ka socday waa ku caajisnay, ma noogu baxeenin, waa isaga soo tagnay. Ani saaxiibkeen waa isa soo raacnay, shaneemaa soo aadnay," dheheen. Mar kaleeta haddana wiilashan waraysi baa lala yeeshay, sababtoo ah booliska qofka hal mar oo keliya ma wareystaan, waraysiya raaxada uga qaadaan. Mar kale wiilashan la wareystay, waxaa la weydiiyey filinkii ay daawadeen habeenkii nooca uu ahaa markii ay shaneemada tageen, markay guriga Geesii ka tageen oo ay shaneemada aadeen, filinkii ay daawadeen wuxuu ahaa. Waxay yiraahdeen, siiba ninka la dhaho Brian baa la weydiiyey, wuxuu dhahay ma xasuusta filinka wuxuu ahaa. Haddana waxaa la dhahay filinka muxuu ku saabsanaa? Wuxuu dhahay ma xasuusto, filin oo iigu bixin buu ahaa, boring boring buu ahaa. Marka maba xasuustaba filinka wixii jilaayay iyo wixii filinka siduu ahaa iyo maba xasuustaba. So booliska aaday u shakiyeen, sababtoo ah intaysan wiilasha wareysiga ka qaadin waxay soo ogaadeen wax walbo wiilashan ku saabsan, 'cause askarta qofka ay wareysanayaan keliya wuxuu asaga dhaho target kama saaraan, backgroundkiisa dambe gadaal kasii baaraan oo ay soo ogaadaan, ma fahante? Marka waxayba ogaadeenba wiilashan inay yihiin wiilal jecel inay daawadaan filimaanta, yacni dadkan loo yaqaano movie expertiskay ahaayeen. Dadkaasna waxaa waa dad filimaanta oo si fiican u fahmaa, filmaanta ka sheekeeya, filmaanta qiimeeya, atoorayaasha yaqaana, sheekooyinka yaqaana, directorka yaqaana. Yacni qof filmaanta aada u xiiseeya markuu qofka yahay, filim walba uu daawanayo magaciisoo yaqaana, atoorayaasha ku jiray, directorka, taariikhda filimka la sameeyey, qisada laga sameeyey, waxyaabahaasoo dhan. Marka wiilasha dadkaasoo kale ahaayeen. So dad oo qaabkaas ahaa oo filmaanta saas u kala dhigdhigi karo, sideebay ku dhacday filin ay habeen daawadeen inay dhahaan ma xasuusano, wuxuu ka hadlayay ma naqaano, wixii jilay ma xasuusano? Yacni caqligal ma tahay? Waa calaamad kaloo shakile, okay, oo wiilasha booliska ay ka qaadeen. Booliskii waa ay baxeen, waxay aadeen shaleemadii ay raggan kasoo daawadeen filinka. Gabar ka shaqeynaysay shaleemada, gaar ahaan qeybta tigid jarista joogtay, bay waxay weydiiyeen labadan wiil inay habeenkii u yimaadeen. Kadib waxa ay tiraahday ma aqaano, inkastoo dad badan ay yimaadeen, laakiin wiilashan ma xasuusan karo inay meesha yimaadeen oo ay filin jarteen. Okay, halkaas marka waxaa imaanayso wiilashan inaysan imaanin meeshan. Okay, maadaama gabadhii dhan tikidka jartay, mid haddii aqoonso weyse, qasab waa mid kale inay aqoonsato. Laakiin labadoodaba hadday tiraahdo wejiyadan ma arkin, ma xasuusan, wiilashan waxaa kusoo cadaanaysa marka booliskan sababtay u baarooyin, soo maaha? Kiiska loo baarooyo baa ayaga kusoo cadaanaya oo lugta usoo galayso. Haddana Sebtembar 27-keedii 2006-kii, 5 maalmood kadib, Markii uu dhacay dilka loo geystay gabadhan, waxaa mar kaleeto Brian la keenay saldhigga ciidanka, waraysi baa laga qaadaya. Laakiin markaan jawigiisa sidii hore wuu ka duwanaa. Wuxuu u ekaa qof murugaysan, qof xanaaqsan, qof aamusan oo aanan hadlaynin. Ninkii firfircoonaa ee hadlayay asiga maba ahanbo. Meeluu fariistay, wuxuu bilaabay inuu ooyo. Soo booliska markaas way wada farxeen, waxay dhaheen, "Okay, hadeertaa ninka wuu soo dabcay. Maxaa keeni kara inuu ooyo, inuu murug meel la fariisto? Yacni qaladkiisii iyo dembigii uu galay baa walaal macaan hadda la ooynaysaa camal." Booliskii bartii bay u istaageen. Ninkan oohintii buu dhammaystay. Kadibna waqtigaas wixii ka dambeeyey wax walba waa ay fashilmeen. Waxaa dib ugu laabanaynaa marka habeenkii waxa dhacay markii guriga Casey la wada joogay. Brian wuxuu sheegay inuu aaday musqusha. Wuxuu ku yidhahday, "Musqula aadaya, waa idiin soo laabanaya." Waa markii afartooda ay wada joogeen oo living roomka la wada fadhiyo oo filimka la wada daawanaya. Brian ma uusan aadin musqusha, wuxuu aaday qeybta basementiga, wuxuu soo furaya albaabka dambe. Kadibna wuu soo laabtay asagoo iska dhigaayo qof musqul ka imaade. Kadib wuxuu dhahay Brian oo booliska uu sheegay, "Anaga waxaa rabna oo keliya inaan cabsi gelino Matt iyo Casey," waa gabadha iyo boyfriendkeeda. "Prank oo keliya baa rabnay inaan ku sameyno." Prankiyada ileen ilaa iyo 2006kii waa la jilay, 'cause kiiskan 2006dii buu dhacay. Wiilashan muuqaalay duubayeen, wax kasta way sameynayeen. So 2006dii ile prankiyada hadda anaga aan ku waalanaybo weyba jireenbo. Marka waxay dhaheen, "Anaga pranki inaan ku sameyno oo aan cabsi gelino baa rabnay, laakiin cabsidii wixii sheeko kaleetay isku bedeshayba oo dil ah." Labadan wiil, Casey iyo sidoo kaleeto Matt, waxay u sheegeen inay iska tagayaan oo iyagu shaleemo aadayaan oo ay meeshaas wax kusoo daawanayaan. Laakiin beentood bay ahayd. Shaleemo maysan aadin, filin ma aysan soo daawanin, wax kaleetay sameeyeen. Intay baxeen bay waxay tageen beer guriga ka gadaaleysay. Waxay soo xirteen maskaaro oo cabsi cabsi leh, dhar madmadoobay soo xirteen, galoofisiyay soo xirteen, mindiyay soo qaateen. Waxaa waaye prankiga waxaa rabna kulahaa si oo maadaama aan pranki cabsile ku sameyneyno, wax real real si u ekaado baa waxaa oo dhan usoo xiranay bay taageen. Xataa mindiyay soo qaateen. Waxay galeen basementiga, sababtoo ah albaabka already sii furteen somaa. Gabadhan markii ay soo waday ee wiilashan baxeen oo albaabka kasoo xirtay, ayada qolka fadhiga ay kusoo laabatay. Marka ayaga already albaab gadaale baa u furnaa. Marka wixii ay wateen oo banaanka soo dhigteen bay xirxirteen, albaabkii u furnaa bay kasoo galeen. Dadkii korontada dadaminayeen ayaga ahaayeen, 'cause korontada maba aysan taginbo, ayagaa furaha daminayeen oo daarayeen. Wiilka marka Matt la dhaho waa tuu guriga kasoo tagay oo hooyadiis ay soo wadato, soo maaha? Marka gabadhan waxay sugaayeen wiilashan inay soo baxdo oo ay timaado basementiga si ay u fiiriso furaha korontada. Laakiin waxay dhaheen, meeshii anaga aan ku sugaynay maba aysan imaaninba. Korontada anaga furaheeda waxaa u diminay inay meesha timaado ay korontada soo fiiriso, laakiin maysan imaanin. Cabaaraa sugnay, fadhigiibay joogtay. Kadib waxaan dhahnay, "Why not meesheeda ugu tageena, cabsi cabsiya u daareena?" Waxaa waaye anagoo glovesyadeena wadano, maaskiyada noo xirayin, mindiyo wadano baa cabsigelinaynaa. Kadib wuxuuba taagan yahaybo meeshii cabsigelinta laga sugaayay. Brian wuxuu dhahay, ninkan saaxiibkaya oo toori ah gabadha wuxuu ku bilaabay inuu mindiyeeyo ayadoo qolkii joogto. Baa nalal ku daadaarnay, nalalkiyaa didiminay, wejigeena ma ujeedo oo waxbaa wadanaa, dhar madmadow baa wadanaa. Gabadha way cabsatay, way qaylisay. Marka saaxiibka intuu cararay buu gabadhii mindi ku dhuftoo dhahay. Mar labaaduu ku dhuftay, mar saddexaaduu ku dhuftay, mar afraaduu ku dhuftay. Kadibna wuxuu dhahay, anna waa kusoo biiray. Sidii baan labadeena ku wada dilna gabadha, oo tiro 30 jeer ah bay gabadhan wiilashaa mindiyeeyeen. Ka sheekee, waa gabaray saaxiiba ahaayeen, iskuul isla dhiganayeen, weliba maalmo ka hor xataa muuqaalay ka duubayeen ayadoo qeybta dharka laysaga bedelay iyo galaaska joogto iyo yacni qofay iskuul isla dhiganayeen bay sidaan u galeen. Prankiga ku sameyneynaa bay dhaheen, booliskay u sheegoyin, laakiin wuxuuda pranki ma aheene, wuxuu noqon doonaa dil toosa oo bareer oo ay ugu soo talagaleen wiilashan. Marka wiilashan ayaga booliska markii ay wareysanayeen waxay rabeen inay cadeymaha tirtiraan. Gabadhii markii ay 30 jeer mindiyeeyeen, dhiigbaxay u dhimatay, meeshiibay gabadha ku dhacday. Waxay bilaabeen inay cadeymaha tirtiraan, ayna qaadaan wax kasto, sida mindiyihii ay wateen, wejiga wixii uga xirnaa, galofisyadii. Xitaa waxaa jira cajalada ay duubeen oo, maxaa la dhahaa, qorshaha awal ugu jiray. Cajalada marka kuma jirto dilka tooska ay gabadha u geysanayaan.
Laakiin cajaladaha waxaa ku jiray hadallo ku saabsan dilka ay geysteen, oo wiilashan intaysan gabadhan gurigan imaanin way sii qorsheeyeen, muuqaale iska sii duubeen. Waxay dhaheen, "Waxaan qorsheynaynaa caawa wax weyn baa dhacaayo." Gaari ayagoo watay muuqaal iska duubeen, wax kasta yacni wayba duubayeenba. Laakiin dilka gabadha markii ay mindida gilgilinayeen ma aysan duubin, laakiin inta kale oo dhan waa ay duubeen. So muuqaaladaas ay duubaan qayb ka mid a cadeymahooda oo lagu maxkamadeeyey oo xabsi loo geliyey bay qeyb weyn ka saacida booliska. Qorshaha ay dilka u sameeyeen oo ay gabadhan ugu dileenna waxay ahaa, mataqaanaa, wiilashan waxay rabeen inay noqdaan dad taariikhda gala sida serial killerska oo kale. Marka gabadhan maadaama ayaga u dhaweyd ee isgaranayeen, waxay ka dhigteen dhibanahooda, ayaga calaamadeysteen, ayaday gurigeeda ugu yimaadeen, ayaday dileen, ayaday habeenkii soo weerareen. Laakiin wax walba wiilashan qorshe ay soo diyaarsadeen bay ahayd, before dilka iyo after dilka, okay? Marka wiilashan waxay isku dayeen haddana mar kaleet intay booliska wareysanayeen inay iska bariyeelaan mas-uuliyadda dilka gabadha, sababtoo ah labadoodii way kala hadhadlayaan. Labadoodiiba marka waxay bilaabeen markaan in ay iska bariyeelaan mas-uuliyadda dilka gabadha. Brian wuxuu dhahay, "Saaxiibkii asaa dila gabadha." Torina wuxuu dhahay, "Anaga waxayna dil nagama ahene, prank iyo joking joking bay naga ahayd." Labadoodii marka halkaasay ku kala jabeen. Soo maalmihii ugu dambeeyay wareysyada laga qaadaya 27-kii Sebtembar aa weli ku guda jirnaaye, wiilashan cadeymaa laga helay, cajaladihii baa la helay. So waxaas o dhan waxay cadeynaysaa in wiilashan qorshahoodu uu ahaa inay dilkan labadooda si wada jir. Ka hor dilka, labadan wiil intay baxeen oo ay dukaan tageen bay waxay soo iibsadeen, mataqaanaa, mindiyo. Waxaa jira video footage ahaa oo muujinaya iyagoo gadanaya mindiyahaas. Mid ka mid a mindiyahaasna waxaa loo adeegsaday gabadhii Casey ahayd oo lagu dilay. Marka waxay muujinaysaa wiilashan hadalka ay sheegayaan ee ah "Anaga kaftan bay naga ahayd, shil bay saas ku noqonaysaa kiiska", inuusanba ahaynba wax shil ah ama joking joking ah. Wiilashan already waxaan way soo qorshaysteen oo maskaxdooda ayay ku jirtay. Qodobo kaleeto muhiim ah baa haddana wiilashan lagu helay. Nimankan marka maxkamadeen baa loola dhaqaaqay, maxkamad baa lasoo taagay, wax kastoo caddeyn baa lagu haayaa, muuqaaladii ay duween baa la haayaa, mindidii, gloveskii iyo sidoo kaleeto shaatigii uu watay ninka Brian la dhaho waxaa laga helay DNA-ga Jaycee. Ayaga xataa jirkooda waa la baaray, 'cause gabadha markii ay mindiyeynayeen xoogaa xataa si kastoo loo mindiyeynayo qofka xataa xoogaa gacmuhu taagtaaga, iska celi, iska qaba mindida intay gabadha islaheed, gacmaheedii iyo faraheedii wuxuu taabtay jirka ninka la dhaho Brian. So asta jirkiisa waxaa laga helay cidiyaha faraha gabadha cidiyaheeda, 'cause cidiyaha hoosteeda xataa maaragtay DNA baa laga helaa. Qofka hadduu ku taabto oo qofkaas uu dhinto, waxaa waa hadhow jirkaaga haddii la baaro skin, waxaa la dhahaa skin DNA baa jirto, bartaasaa laga soo helaa. So wiilashan xabsi daa'im baa lagu xakumay. Labadoodii waxay isku dayeen inay appeal qaataan, laakiin waa laga diiday. Qoyska Casey aad bay u murgeen, gabadhoodii ayagaa iska aasteen. Waxaa waaye haddana waxay kasii murgeen labadii dambiile si sax ah mas-uuliyadda dilka gabadhooda maysan u qaadanin, sababtoo ah midna wuxuu dhahayaa kaftan bay naga ahayd, midna wuxuu dhahayaa kaftan nagama ahayn, asaa dila, asaa gabadha mindiyaha ku bilaabay. Okay, so taas xataa farxad kumaysan siirin booliska. Labadii dambiile waa lahaayaa, laakiin haddaysan wada qiranaynin murugteeda leedahay, soo maaha? Guriga xitaa familigii ilaa way ka guureen. Waxay isku dayooyeen ilaa iyo hadda inay iibiyaan. Sanad walba waa la iibiyaa gurigan oo waa lasoo bandhigaa inuu iib yahay, laakiin cid gadanaysa habayraatee ma jirto, 'cause dhacdada ka dhacday aawadeed oo caan aheyd darteed baana loo gadanaynin. Ilmihii 13-ka sano jiray ee, maxaa la yidhaahdaye, ee markii ugu horeysa arkay meydka Casey wuxuu qaaday trauma, oo waxaaba lagu dhahayaaba xataa mar ilmahaas wuxuu isku dayay inuu isdila xataa, oo yacni murugtaas iyo indhihiis wax ay qabteen iyo dhiiggii iyo wixii xataa ilmihii yaraa waxaa lagu dhahayaa yacni wuxuu ku sigtay inuu isdilo, laakiin waa laga gaaray. 2013-kii waxaa la sameeyey documentary loogu magac daray Lust for Life oo ka hadlaysa nolosha xabsiga iyo dhalinyarada la siiye xabsi daa-inka ku xakuman baa waxaawaye documentarygaas laga diyaariyay. Labadan wiil marka waraysigaas bay kasoo muuqdeen. Brian marka wuxuu muujiyey inuu yacni ka xun yahay wixii uu sameeyey, wuu qirtay dembigiisa. Wuxuu dhahay, "Aniga waa aqbalaya, waana run, waxaan dhaawacay saaxiibaday, waxaan dilnay qof noo dhowaa, waxaan yacni nafta dhaafinay qof ay familigiisu, yani dad baan gabadhoodii dhaafinay, qof saaxiib nala ahaa baan dhaawacnay. Marka aniga waa qirsana wixii aan sameeye," buu dhahay. "Marka waan ogahay," oo dha, "inaan xabsigan ka baxeynin liajli qaladkii aan sameeyey."
Kan at least dembigiisa wuu qirtay, laakiin ninka Tory la dhaho dembigiisa ilaa iyo hadda ma qirsano. 2006-dii baa xabsi daa-in lagu xakumay. Ilaa abtunaa wuxuu taagan yahay, anaga kaftan bay naga ahayd, waa kaftameynay, gabadha kaftan kaftan bay ku dhimata camal. Qof dhanaa mindiyo loo soo qaataa, waxaa lagu dhahaa kaftan kaftan naga ahayd. Xataa hooyada dhashay Tori waxay qirsan tahay in wiilkeeda uusan falkan sameynin, ku talagal aysan ka ahayn. Marka wiilkaygu waaba dhibanay taagan tahaybo. Intuu gabar islaameed dilay bay waxay leedahay wiilkaygu waa dhibane, xabsiga qalad buu ugu jiraa, waxaan kaftan kaftan bay ahayn, kaftankiibaa wuxuu isku bedelay shil, gabadhaas saasay ku dhimatay. Laakiin aabihiisa wuxuu u muuqdaa yacni arrintaa wax dhexdhexaad ka ah. Marna yacni 50 waa aaminsanaya inuu wiilkayga dil geystay, haddana 50 ma aaminsaniyo. Wiilkayga asaa afkiisa wuxuu ka dhahoyaa gabadha anaga ku talagal uma dilin, waa kaftameynay, waa kaftameynay. Waxaa la dhahay maa jirta walaal, waa may gabar dadoobaa dishay, qof dhan baad nafta dhaafisay, gurigiisiiba intaa soo aaday, aa gloves soo qaadatay, aa mindiye soo qaadatay, aa kaamirad iska duubtay, aa adiga xitaa wiilkan Toori la dhaho xataa waa ninka gabadha mindida marka hore ku bilaabay. Markaasoo wuxuu ku dhahay gabadha kaftan kaftan bay naga ahayd. Kaftan oo laisku mindiyeynaa maa jiro, dadkaas si kale teeba u shaqeeyaanba. Alcumuum wiilashan waxaaba lasoo ogaadayba waxaanoo dhan inay ka rabeen serial killer inay noqdaan. Kiiskeena maanta halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa inoo iyo mar kale iyo kiis kale hadduu ilaa yiraahdo. Bye bye.